Nimankan la dhaho Mareexaana saddex ra-iisul wasaariya madaxweyne qaateen, waan la shaqayn. Hartina saddex ra-iisul wasaariya madaxweyne qaatay, waan la shaqayn. War nala shaqeeya waryaa, hadaad nala shaqayn weydaan qoqobka aad saarantihiin mancuun qabatayn idinku saaray. Waxaan rabaa Soomaali iyo reerkan aan walaalaha nahay ee Daaroodaan u horayn, reerkan aan walaalaha nahay ee Daarood Ismaaciil, aan isfahanno, aan isbaranno. Isma naqaani, waxaan isku baranaynaa laandheerihiinni baan nahay, aqoon-yahankiinni baan nahay, dhaqaalayahankiinni baan nahay, tayadiinni baan nahay. Reer Soomaali ah oo Geeska Afrika deggan oo mag boqola iska bixin kara oo meel deggan oo ceel iyo sumadle oo la yaqaan oonaan annagu deris iyo ood wadaag ahayn haddaan nahay kuumada ma jiro. Ciisaha u shisheeya iyo Gaaljecelka Raaskambooni jooga inta u dhaxaysa. Kolkii Ilaahay tiisii intay soo martay uu madaxweynaha Soomaaliya aad iyo aad iyo kun jeer buu mahadsan yahay, uu ra-iisul wasaarena siiyey. Kuwan xunxunkee khaa'imada yuutuubarada iyo meelaha ka hadlahayiyo kulligoodba oo madaxweyne Deni u weyn yahay, kulligood afkay furteen. Marka hore hambalyo waxaan idinku hambalyayna. Waxaad ka cabaadaysaan finow, maxaad ka qayliyi baa le. Waxaan ka qayliyi buu yihi gudcurka iyo roobabka iskalaan ka qayliyi. Waxaad ka cabaadaysaan ee tirada iyo tayada iyo aqoonta isa saarana dhab waayo. Meeshaasaan u tagnay wey. Madaxweynaha Soomaaliya one man one vote markay gaadhana insha Allah annaga ahaan doon. Wixii Soomaaliya aan qayb u yeelanna haddaan nahay Daarood Ismaaciil annagaa u taagan. Wixii maanta laga bilaabo intaas qaata. Ra-iisul wasaaruhu xaq weeye, shaqooyinkii loo idmadayna wuu hayaa. Qaylada iyo burbagandada iyo si xun u fikirka ha laga daayo. Cod dheer baan saa ku leh madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay waad mahadsanta, waxaad ku jirtaan dagaal argagixisaad la diriraysaan waddanka Soomaaliya la degtay. Nin allaala ninkii idan mucaarada, hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu madaxweyne goboleed yahay, inta ka dhaxle waa nin Al-Shabaab la shaqaynhayo. Soomaali inay intaa fahantaan rabaa. Daaroodna waxaan rabaa inuu fahmo tiradii iyo tayadii iyo wixii baan isku darsanay. Awal hore waxaan col la ahaan jiroon isaynay dowladaha deriskaa sidii Etoobiya iyo Kenyadan aan ka hadlaynaba. Waxaasaad noogu soo gaban jirteen. Kuwii waxaad ogaataan heshiis baan la gallay, walaalaan la nahay, isku siyaasad baan nahay, isku dan baan fahma inta annaga dhexdaannaduna col baan ahaan jirnay, waan heshiinay. Waxaan intaasoo heshiisa u qaadanoon u soo qaadan inaan xukunno Soomaaliya. Tiradii iyo tayadii iyo aqoontiina waan leenahay. Soo dhowaada marka, sidaa raalli ku aada nugulana shaqeey. Daarood waan la shaqayn jiray. Intii dawladdii Siyaad Barre ay burburtay, saddex ra-iisul wasaaruhu harti qaatay, waan la shaqaynay si dadnimo leh. Nimankan la dhaho Mareexaana saddex ra-iisul wasaariya madaxweyne qaateen, waan la shaqaynay. Hartina saddex ra-iisul wasaariya madaxweyne qaatay, waan la shaqayn. War nala shaqeeya waryaa, hadaad nala shaqayn weydaan qoqobka aad saarantihiin mancuun qabatayn idinku saaray.